Aanu ku bilowna waxaa goordhow qarax xoogani uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana markaasi faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Meel sidaas aan uga fogeyn waxaa ku sugan weriye Siciid Yuusuf Cali oo markaasi isagu dhowr tallaabo uun u jira goobta qaraxu uu ka dhacay. Siciid, soo dhowow, faahfaahin naga sii, sideebay wax u dhaceen?
Axmed, waa mahadsan tahay. Qoyska Ex Control Afgooye ayaa waxa uu abaaro 10 daqiiqo kahor oo ka dhacay qarax xoogan, kaas oo jidkiisa dhawqiisa laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolkani Banaadir. Khasaare aad u xoogan ayaa ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxa ay shacabkii ka agdhawaa halkaasi iyo kuwii ka fogaa meesha uu qaraxa ka dhacay diba waxay bilaabeen in sabaxan iyo baroor ay isku daraan, inkastoo aan la xaqiijin karin. Ani ahaan inta aan indhahayga ku arkay afar qof oo dhaawac ayaan arkay oo aan xaqiijin karin, qaarkood xataa iminka lala gaaray isbitaaladii loola cararay.
Waayahay.
Ilaa hadda waxaa gubanaya oo olol iyo isku daraya gawaari ka agdhow halkaasi, iyadoona dadka ka agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay oo aan la xiriiray ay ii sheegeen in qaraxa uu ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey oo goobta ku qarxay. Mid ka mid ah dadka goobta ku sugan oo aan la hadla waxa uu sheegay in isiga ahaan oo qaraxaasi soo gaaray dhaawac fudud, waxauna sheegay in dad badan meesha ay ku dhinteen, waxyeelana uu kasoo gaaray qaraxaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin.
Waayahay. Aha.
Balse waxa uu sheegay in qaraxa oo ah mid aad u xoogan, dhibaatana u geystay goobihii ka agdhawaa ee ganacsiga, inkastoo uusan sheegin in markii qaraxa uu dhacay kadib halkaasi ay ku kala xareen, uusan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay, inkastoo dadka ka agdhow ay sheegayeen aad oo qaraxaasi waxyeelo u geystay dad rayid ah oo goobta ku ganacsanayay, kuwa kala gawaari halka sugayay.
Waayahay Siciid. Waaya Siciid, waxaad sharaxaad waaya Siciidow, waxaad sharaxaad naga siisaa qaraxu wuxuu dhacay xilli dadku ay goobahooda ganacsiga iyo waxbarashadooda ay u soo socdeen. Marka sharaxaad dheeraada waxaad naga siisaa goobta qaraxu uu ka dhacay waa xaggee? Ma Ex Control Afgooye halka kontaroolka ciidamada dowladda u yaala, mise waa meel ka fog? Qiyaas intee la eg bay u jirtaa isgoyska?
Axmed, waa mahadsan tahay. Ex Control Afgooye ayuu ka dhacay qaraxa, meel hore qarax oo hadda ka hor ooga dhacay oo ku yaala isgoyska oo meel goomiste ah una dhow masjidka ku yaala Ex Control. Waxaana qaraxa ma uusan u dhoweyn jagboontiga ciidamada dowladda ee ku leeyihiin halkaasi, inkastoo gaariga meesha uu ku qarxeed meel aad u saxmad badan oo badanaa laga rara gawaarida aada Bakaaraha iyo suuqa xoolaha, waa buteejo laga raraya ahayd, dadkana aad ay ugu badan yihiin, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha ujeedka qarax iyo halka loogu talagalna aan la ogan, balse gawaarida halkaasi ku sugnaa dadka raacayeen iyo goobihii ganacsiga oo imikadaasi albaabada loo fura ayaa dadkii ku sugnaa iyo dadkii halkaasi ku ganacsanayay kuwii kale oo ku dukaamaysanayeen ay waxyeelada inta badan ay soo gaartay. Shacabka qaarkood ayaa waxaad ku arkaysaa wadooyinka markaa taagana iyagoo la ilmeynayo qaar ka mid a eheladooda ee walow ay ka qabaan in qaraxaasi waxyeelo uu kasoo gaaro.
Waayahay. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Siciid. Wixii warar ee kusoo kordha qaraxaas ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdishona wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena ugu soo horeeya ayaad iyaga oo faahfaahsan ku dhagaysan doontaan. Qaraxan haddii aan sii raaciyo jugtiisa, waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxa uu kusoo aaday xilligu jawiga uu deganaa oo aroor hore ah oo dadku waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinkooda ay u dareerayeen. Waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda socda gurmad loo sameynayo dadkii wax ku noqday weerarkan. Waxaa markiiba goobta isku sii gaaraya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalasta, kuwaasi oo u gurmanaya dadka wax ku noqday weerarkan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digay qodob ku jira sharciga doorashooyinka oo muddo kororsi u sameynaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen. Dhinaca kalena, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta saddexaad marinaya sharciga doorashooyinka oo dood kulul ay ka yeesheen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xuseen Washington ayaa soo koobaya wararkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah la filayaa in kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad inta sharciyeedka doorashooyinka qaranka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada ay si aada uga doodayeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay loo diray fariimo lagu wargelinayo inuu jiro kulan xasaasi ah maanta, islamarkaana looga baahan yahay in ay soo xaadiraan si kulankaas looga doodo ajandaha horyaala. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixin doonaan inta uusan dhammaan sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Xildhibaanada ayaa kusii qulqulaya howlka uu shirka la filayo in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga dhaco, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo kulankaas xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa xalay ka dhacay shirar looga arinsanayo sharciga doorashooyinka baarlamaanka ee haatan horyaala, iyadoona uu socdo qorsho looga hortegayo sida wararka ay qaar sheegayaan mid ka mid ah qodob ku jira sharciga doorashooyinka. Qodobka weyn ee cabsida laga muujinayo ee ku saabsan qodobkaas ayaa waxa uu yahay muddo kororsi la sheegayo in loo sameynayo dowladda haatan jirta hay-adaheeda, waxaana shir ka yeeshay arrintaas xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha waa madasha xisbiyada qaran ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaa looga hadlay sharciga doorashooyinka iyo xaaladda guud ee kala guurka dalka, waxaana kasoo dhex muuqday xildhibaanada ugu waaweyn ee mucaaradka ah iyo sidoo kale xisbiyada dalka ka jira qaar, iyadoona ay madashaas ay shirgudoominayeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in xildhibaan madashan xisbiyada qaran ay kasoo horjeedaan qodob ku jira sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan horyaala baarlamaanka, islamarkaana maanta ay akhrinta saddexaad marsiinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay gargaar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee shalay ay gaarsiisay deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu ugu baaqay dhinaca kalena ganacsatada Jubbaland inay gacan ay ka geystaan gurmadka loo sameynayo dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen. Xildhibaan Xasan Yare oo ka hadlay gurmadka waxa uu sheegay in degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Baar Dheere iyo degmooyin kale ay markaasi aad ay ugu nugul yihiin dhibaatooyinka soo gaaray ee dhinaca fatahaada. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka keliya inaan lagu hadlayn, loona baahan yahay ganacsatada iyo cid kasta oo kasoo jeeda Jubbaland iyo gobolka Gedo guud ahaanba inay ka qayb qaataan gurmadkaas, islamarkaana dadka la samata bixiyo dhibaatooyinka uu ku reebay fatahaadu.
Ayaan isu imaan doonnaa. Waxaan rajaynayaa meeshan aan baaq ooga dirayaa qurbo joogta u dhalatay Jubbaland, culummada ka soo jeeda Jubbaland, ganacsatada ka soo jeeda Jubbaland. Dadka waxa gurmanaya dowladda facilitation bay samaynaysaa. Dadka badanaa lacagta isku ururiya taageera dadka deegaanada ka soo jeeda Soomaalida guud ahaanba in loo soo gurmado degmooyinka Afmadow iyo Dhobley, agaaradooda iyo tuulooyinkooda ay saameeyeen duufaanada iyo daadadka ay saameeyeen eena barakiciyeen kumanaan qof. Tirada rasmigana loo soo gudbiyeyna Afmadow waxaa saameysay 11,000 qof in ka badan oo warqaddaan ku qornay. Dhowleyna waxay saameysay qoys baan rabaa, Dhowleyna waxay saameysay 7,500 in ka badan. Intaas waxaan rajaynaynaa inay helaan hooy iyo caafimaad iyo cuntaba. Waana shaqaynaynaa, dowladda Soomaaliya waan kula xisaabtamayna insha Allah dila kala noqdo.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan lacaga loogu ururinayay dadkii ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka da'ay deegaana ka tirsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa ay markaasi ka qayb galeen kulankan oo lacaga loogu ururinayay dadkii ay saameeyeen roobabkii dabaylaha iyo sidoo kale duufaanada watay ee ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu markaasi ku booriyey dadka reer Puntland in ay sidan oo kale iskugu yimaadaan, islamarkaana ay ku yabohaan lacago dadka dhibaatooyinka nugul ay haystaan. Isagu waxa uu sheegay in dhowr jeer uu lacago ay ugu deeqday Ama ugu deeqeen madaxda maamulka Puntland oo isagu uu ku jiro. Ha yeeshee fadhigan ayuu sheegay in $5,000 isagu uu markaasi si khaas ah uu ugu deeqay, maadaama soomaatinkan uu ka duwanaa kuwii hore ee madaxda Puntland ay iskugu imaan jireen, isagoo sheegay in dadka roobabka dabaylaha watay ay saameeyeen ay markaasi dhowaan la gaari doono.
Madaxaygii waxbay ka muuqataa, isna waxayn maayo. 60 berigii 64kiina ahayd baan u malanaya, arday baan ahaa. Dagaal waxaa lala dagaalay Hargeysaan joogay, waxaa loo ururinayay dagaal baa jiray Xabashida ah iyo Soomaalida, 64kii baan umalanaya. Marka waxbaa saa loo ururiyey. Wuxuu yidhi nin Xashiish la odhan jiray, Allahu naxariistay, kolley dhimay baa wuxuu yidhi: "Sanduuqa halkaa dhig oo waxaa dadkaasi reer Hargeysa iyo reer waqooyigaasoo dhan waxay ururiyaan oo ku ridaan halay tiriyo, inteeda in leeg baan ku ridayaa."